Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dagaal khadhaadha oo xalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa la sheegay in khasaaro badan uu dheliyey, sidoo kalena uu u dhexeeyey ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo Itoobiya oo dhinac ah iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee taabacsan ee ku sugan magaaladaasi Doolow. Waxaa la sheegay in taliyaha hay-adda nabad sugidda ee degmadaasi Doolow isaga uu dagaalkani bilaabay kadib markii ciidamo uu u soo diray magaalada Beled Xaawo si ay gurmad ugu soo fidiyaan Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ku sugan xerada UK ee duleedka magaaladaasi Beled Xaawo. Sheekhaalow oo ah taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi Doolow ayaa waxa uu qorsheeyey qorshe gurmad loogu fidinayo ciidamada dowladda ee ku sugan agagaarka magaalada Beled Xaawo si dagaalka loo sii xoojiyo loogula jiro ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee gacanta ku haya magaaladaasi Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmadaasi Doolow oo ka war helay in abaabul uu wado Sheekhaalow markaasi ciidamo lagu geynayo Beled Xaawo ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq markaasi ay ku baajinayaan in ciidamo Doolow ka soo taga ay gaarhaan dhankaas iyo Beled Xaawo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalkii xalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa dhinaca magaalada Beled Xaawo oo markaasi u dhexeeya ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Cabdirashiid Janan. Shalay waxaa magaalada Addis Ababa gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadli doonaa, sida xogaha ay sheegayaan hordhacaha, ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrinta Jubbaland iyo in ciidamo Itoobiyaan ah oo hubaysan la geeyo gobolkan Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu badan ee uu u tegay Addis Ababa islamarkaana sida gaarkaha oo u danaynayo in wax lagala qabto waa Gedo iyo sidii Axmed Madoobe gobolkaasi looga farmaroojin lahaa. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa isagana gaadhay Addis Ababa. Waxaana laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale uu kulan gooni ah la yeelan doonaa William Ruto oo isla arrinta gobolkani Gedo uu kala hadli doono. Qodobadaas iyo kuwo kaloo inoo raaci doona ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkani. Soo dhowaada, waa subaxnimo hore, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Julaay 2025. Waayahay, aynu ku bilowna qaybaha hore ee wararkan. Degmada Doolow ee gobolka Gedo xalay dagaal culus ayaa ka dhacay oo u dhexeeya ciidamo Itoobiyaan ah iyo sidoo kale ciidamada dowladda taabacsan ee degmadaasi Doolow ku sugan. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi Doolow Sheekhaalow uu qorsheeyey in ciidamo badan uu u diro dhanka degmada Beled Xaawo oo dagaallo khadhaadh ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysay. Sheekhaalow ayaa waxa uu abaabulay ciidamo markaasi uu baabuur u diyaariyey si ay gurmad ugu noqdaan ciidamada Cabdirashiid Janan ee duleedka magaalada Beled Xaawo ku sugan. Hase yeeshee ciidamada daraawiishta Jubbaland qaybtooda ku sugan degmada Doolow ayaa ka hor imaaday islamarkaana u diiday in ciidamadaasi ay u soo ambabaxaan dhanka magaalada Beled Xaawo. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland oo markaasi ka soo horjeeda in ciidama Doolow ka baxa ay gurmad ugu tagaan kuwa Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in Itoobiya ciidamadoodu iyagana qayb ay ka soo noqdeen howlgalladaas. Waxaana la sheegay in dagaalka magaalada Doolow xalay ka dhacay intiisa badan uu u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda ee degmadaasi Doolow. Waxaa la sheegay in ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ay hareereeyeen markii dambe xarunta nabad sugidda ee degmadaasi Doolow. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan Itoobiyaankaha ay rabaan in ciidamada dowladda iyo weliba taliyaha nabad sugidda oo isaga si weyn uga soo horjeeda qorshaha Jubbaland in meesha laga saaro, sidoo kalena abaabulada iyo qorshaha uu wado markaasi uu baajiyo ayna ka hortagaan. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee xalay weeraray xarunta hay-adda nabad sugidda ee degmadaasi Doolow ayaa waxaa lagu soo warramayaa In walaac badan ay ka muujinayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkan Itoobiya ay qaybta ka tahay ayaa kadib imaanaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, shirar gooni goonihana ay markaasi la yeelanayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi. Waxaa si gaar ah u kulmay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale dhiggiisa Ridwaan Xuseen, waxayna ka wada hadleen iskaashiga iyo sidoo kale amniga labada dal. Haddaynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, xogaha hordhacaha ee ka soo baxaya kulamadooda ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya kala hadlayo sidii gobolkani Gedo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa ay uga caawin lahaayeen Itoobiya, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu tuhunsan yahay in Itoobiya iyo Kenya ay si weyn u taageerayaan Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in uu kala hadlay arrinta gobolka Gedo iyo sidii ciidamo Etoobiyaan aha markaasi ay garab u siin lahaayeen ciidamada dowladda ee markaasi ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ugu weyn waa in gobolkani laga faramaroojiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto uu isagana gaadhay magaalada Addis Ababa si halkaasi kulan ay uga yeeshaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in sidoo kale William Ruto uu kala hadli doono xaaladda Jubbaland, gaar ahaan gobolkani oo uu ku tuhunsan yahay in si dhow ay ula shaqaynayaan Axmed Madoobe, taageerana markaasi ay siinayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markani ay ku eedeynaysaa in uu gacansaar la leeyahay Kenya iyo Itoobiya, iyadoo arrimahaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa xalayna ay ciidamo Etoobiyaan aha weerareen xarunta nabad sugidda ee degmadaasi Doolow. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in uu go'doon ku yahay Sheekhaalow oo ah taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi Doolow, guriga markaasi ku yaala xarunta ee nabad sugidda iyo sirdoonka markaasi degmadaasi Doolow. Ugu dambeyn, haddaynu eegno degmada Beled Xaawo, dhaqdhaqaaqayaha ayaa laga dareemayaa. Inkastoo subax hore ay tahay, haddana wararka ka soo baxaya dhanka magaalada Beled Xaawo waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xooggan uu dib uga qarxo aaggaasi magaalada Beled Xaawo. Shalay dagaal ka dhacay magaaladaasi Beled Xaawo waxa uu geystay khasaare aad u badan oo dhinacyada soo kala gaadhay. Cabdirashiid Janan weli waxa uu ku taamayaa ama uu ku rajo weyn yahay in degmadani uu gacanta ku dhigo, islamarkaana waxaa dowladda dhexe dhowaan ay u soo magacowday in uu yahay taliyaha nabad sugidda ee gobolkani Gedo. Sidoo kale waxa ay ka dhigtay madaxa xasilinta ee gobolkaasi Gedo. Dhowaan oo uu hadlay waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uusan ka hor istaagi karin magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale meesha uu damca ee gobolkani Gedo qaybta ka. Waxa uu yidhi: "Beled Xaawo oo aan u soo dhiigbaxay, sidoo kalena ah deegaankayga aan u dhashay, Axmed Madoobe igama celin karo in aan galo." Xaaladdu waa ay cakiran tahay oo dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe meel adag ayuu marayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu uga dacwoonayaa Jubbaland Itoobiya iyo Kenya oo uu rabo in ay wax kala qabtaan sidii gobolkani gacanta dowladda markaasi ay u geli lahayd. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa tabinteennan. Wixii ka soo kordha xaaladda gobolkaasi Gedo, dagaalada laga cabsi qaba maanta inay dib uga qarxaan magaalada Beled Xaawo, dagaalkii Doolow xalay ka dhacay iyo weliba waxyaabaha la fili karo iyo ciidamada cusub ee dowladdu ay qorsheynaysa in Garbaharey ay ka soo dejiyaan, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Nabadgelya, saaxiibayaal.